Sida aynu dayrka ugu jirno waa ummad kasta oo meel ku nool dana ay leedahay iyo daris ay leeyihiin ugu xeeran yihiin. Puntland innagaa dhisannay, innagaa doorannay, madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno iyo xukuumadda isa soo beddelay, intaad gacantaynu hayn.
Gogoshan waxaa inoo dhigay madaxweynaha, Madaxweyne Ilyaas, waa ku mahadsan yahay. Dadkuna waxay ku noog yihiin talo. Maamulka Puntland sida la sheegayna waa maamulkeennii oo madaxweyne ku-xigeenku inagala joogo. Madaxweynaha waxaan ku boorinaynaa, madaxweyne, deegaanku waa ku sugayaa, baahiyaha hadda la sheegayna waad aragtaa, deegaankana biriij baad u tahay. Waxaannu doonaynaa sidaa shirkan maanta aad u qabatay, dadkan u casuuntay, inaad oday noogu noqotid. Waana kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, wabilaahi tawfiiq.
Madaxweyne, waxaad noogu yeedhay waxaan u malaynayaa inaannu garanayno. Waannu garanaynaa, haddaanaan isyeelyeelin waannu garanaynaa. Waxayna noqonaysaa wixii aad noogu yeedhay inaannu ajiibno, yeello, ku shaqayno. Waayo, labadii madax ee Xarun Xasan ugu sarreeyey oo maanta inoo yeedhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo kursi ku wada fadhiya, waxaana tidhaahdaan baa go'aana, iyadaannu qaadanana. Adiga madaxweynehana dee intani waa intaad madaxweynaha u ahayd, waana intaad ka dhalatay. Waxaad doonaysid inay kula doonaanna xaq baad ugu leedahay, waajib baad ugu leedahay, waana yeelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha in adeerkay awal baan anagu codsi u geyn haddaanu nahay reer Bulo Wadal. Shan qodob baanu qoranay, wuu naga ajiibay. Ayaamihii la doortay ama ku dhowna waa ahay. Guurtada Xasan Ugaas oo hogaaminayaan madaxweynaha iyo ugaaskuna waa soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan raalli uga nahay shirkan qurux badan, aad baan raalli uga nahay. Waxqabadkii annagu aan hore u codsanayna waxba ku dari mayno, Ilahay idinkii waa ka sugaynaa madaxweynaha, waa ka baxa.
Madaxweynaha iyo ugaaska baa ummadda Haaruun Xasan meel kastoo ay joogto wacay in halka maanta laysugu yimaado, lagu wada qadeeyo, lagu tashado, laysku arko. Waa la soo ajiibay, waana lagu qanacsan yahay dalabkooda iyo imaatinkoodaba waa lagu qanacsan yahay. Soo dhowaadaanuna leena. Madaxweynuhu ummadda isagaa dalbay iyo ugaaskuba in lala shaqeeyo oo laysgarab taago baa loo baahan yahay. In lala shaqeeyo oo laysgarab taago baa loo baahan yahay. Anuu meelahaasaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenkaan leeyahayoo 11kii magaalo oo Xasan Ugaas deganaa raggiisu dee meel walba raggu waa joogaa, laakiin labeyntiisii baa soconaysa. Tixgelinta adiyo ugaaska iyo dhaganuglaanta iyo taageerada baa loo yimi, intaa loo fadhiyaa, bilaash looma iman, intaasaa loo yimi. Idinkana waxay la tahay Xasan Ugaas deeqiidu kuma harin. Madaxweyne ku-xigeen iyo ugaas, haddii saa laydinku soo siray, Xasan Ugaas deeqi idinkana idinkuma harin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waa dhannahay, waa hagaagsannahay. Waxa inoo hadhay Ilaahay baryadiisa iyo nabadgelya inoo hadhay. Wixii rag walaalaheen Puntland oo geesta inagaa waxay ina tareen, liminta maanta la sheeganayo iyo dowladda la sheeganayo tacabkeeda raggaasaa lahaa. May maqlaysaa? Laakiin shaarkii iyo surwaalkii waa Puntland, mana ka tegayno, mana beerdalaynayno, waa haysanaynaa. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, libinta aynu haysanna ha lagu hantiyo, ha lagu hantiyo, nin waliba ha hayo, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday Xasan Ugaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne yowgaa, soo dhowaada, ku soo dhowaada hadhwanaag, ku soo dhowaada kalsooni, ku soo dhowaada rabitahan ummaddiinnu idin rabto. Intaasoo meelood baa laga yimiyoo kalsoonidiinna iyo u yeedhitaankiinna baa la soo ajiibay oo lagu yimi.
Soo dhowaada, kalsooni ku soo dhowaada, magaaladii Hadhwanaag ku soo dhowaada, dadkii aad mas-uuliyadda u hayseen oo idin raba oo idin soo ajiibay baaqiisii ku soo dhowaada. Waa idinla shaqaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayaa haddaynu nahay Haaruun Xasan nabadda, nabaddu inay wax qaaliya tahay, nabaddu inay wax qaaliya tahay oo nabadda lagu dadaalo. Anu taa nabadda baan Haaruun Xasanow baan ka hadlayaa, in nabadda lagu dadaalo oo nabaddu waxay aynu ognahay, cilaaddu waxaynu ognahay waxay tahay waynu naqaannaa, indhahayaynaan iska ridin.
Waxay Soomaalida ku mahmahdaa: wixii laguu sheego waxaad aragtaa ka fiican. Hadday shirka inoo waceen, shacabka ay xukumaan inuu ogol yahay oo garbahooda yahay oo dhagan ogol yahay, laba indhood bay ku hayaan. Waxayna kala hadli doonaan, waxay inoo dirsan doonaan iyaga ayay u taallaa.
Dee in badanna waa socday waana la hadlay, laakiin macnaha aan ka fahmay shirkani waxa weeye waa shir horumarineed. Waayo meeshii laga bilaabay waxaa la waraystay hayrtuulooyinkii, degmooyinkii, waxa ka jira dhibaatooyinka, wixii horumar ay u baahan yihiin, waxay waxqabad u baahan yihiin baa la dhegaystay oo la noodgaraystay oo madaxweynuhu qortay. Shirkan saasaan anigu macnihiisa, ajandihiisa waxaan u fahmay inuu yahay ajandahiisu yahay shir horumarineed oo deegaanka. Runtiina aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaynaa horumarka iyo wanaagga iyo horumarka uu la rabo deegaanka iyo mas-uulka inuu yahay madaxweynahana u yahay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Innagana waxaa laynaga rabaa wixii horumara oo laynoo keeno inaynu soo dhoweyno oo qabsanno oo qaadanno oo la shaqayno madaxweynaha baa laynaga doonayaa. Haddaynu nahay deegaanka Boocame iyo inta hoos timaadda oo degmooyin iyo tuulooyina, inta laynaga rabo waa intaa. Waxaana ugu muhiimsan waa nabadgelyada. Dadka deriska inala ah oo aynu ehelka nahay iyo kuwa xagga inaga xiga iyo kuwa xagga inaga xiga, weliba sbeshali sanadka deegaankeenna waa lagu soo hayaam. Ummaddii oo dhan baa isugu timi, Daaroodoo dhan ama Soomaali oo dhan baa isugu timi. Waxaa loo baahan yahay dadkaa in la soo dhoweeyo, barkadaha loo furo, la nabadgeliyo. Waayo abaartu waa wax rabbaaniyo marba yimaado, marba meel loo guurayo, cid walbana way ku imaanaysa. Haddaad sanadka barwaaqo haysataan oo laydigu soo hayaamay, inaa ummadda nabadgelisaan, inaa ummadda soo dhowaysaan, inaa ummadda baraagaha u furtaan oo gacmo furan iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo sidii laydigu yaqaanay aa ula shaqaysaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkuna waxa weeye ilaa maantuu socday waa daalay. Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikh reeb oo sidaa taariikhda uga gashay meeshaa la yidhaahdo SSC, dagaalkii markii nimankii Soomaaladiidkaa la weerar laga saarayey, ciddii ugu horraysay waxay ahayd oo qori qaadatay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi buu ahaa ninkii qorigii ugu horreeyey la galay. Gaadiidkii u horreeyey madaxdii la soo gashayna waxay ahaayeen adiyo Axmed Almi Cismaan Karaash, labadii ciidan oo la kiciyey oo tiknikadii ugu badnayd oo cadowgaa weerartay oo meeshaa ka saartay idinkay ahayd. Runtii idinkama lexjeclo badin baan isleeyahay, idinkama lexjeclo badin. Waxaannu doonaynaa lexjecladiinnii idin tilmaami mayno, waxba waayeel waxsaa u sheegin baa la yidhi. Lexjecladii aad geliseen bartii inaad kor uga sii qaadaan mooyaane yay idinka soo dhicin. Mana filayo runtii, ma habboona inaan wax kuu tiltilmaamee.
Anoo ku hadlaya magaca, sida la sheegay, qurbajoogta Haaruun Xasan, waxaan shirka u soo jeedinayaa anoo ka wakiila qurbajoogta Haaruun Xasan, salaan qaali ah ayaan u soo gudbinayaa shirka oo yidhaahdeen hanala gudbiyo. Bacda salaantaa, annagu qurbaanu joognaa. Haddaanu qurba joogno, waxaanu inta badan ka warhaynaa, isu xilqaannaa deegaanka horumarkiisa, taladiisa iyo waxqabadkiisa. Bulsho kasta oo meel deegaan ku ah waxaa la rabaa inay iyagu isku tashadaan. Markay iyagu isku tashadaan oo wax la yimaadaan Ayaa la saacidi karaa, ama maamul ha ahaato ama haddii Ilaah kuu rohoyey cid gaara ha ahaato. Wax la imow, waxaan kugu daro maca hay-adaha yidhaahda. Number one, nabadgelyada waa qodobka koowaad. Haaruun Xasan nabadgelyo ayuu ku caanamaalay. Nabadgelyadu waa inay ahaataa priority, qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inuu noqdaa horumarka xagga waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, biyaha, waxyaabaha aasaasiga ah. Waa in qof walba uu ku tashadaa sidii uu wax uga qaban lahaa.
Puntland maantadanoo la joogana waxaan qabaa in iyadu madaxu tahay. Xasan Ugaasow, nabadgelyada ummadda iyo nabadgelyada dhexdiinna ilaashada oo gacanta ku haya.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, saxaafadda iyo ciidanka amniga. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa reer Hadhwanaag, magaaladan dadka martigelisay, xilliyo horeo fara badanna martigelisay. Si gaaraan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u malanayaa xafladdan meelaha faraha badan looga yimid oo magaalooyinka hadda uu Daahir tirinaya looga yimid oo faraha badan, oo ay Laascaanood iyo Biraqoda iyo Fardhidin iyo Dan iyo deegaanka faraha badan laysaga yimid, oo uu dhigay gogasheeda madaxweyne ku-xigeenka, oo dadka faraha badan ay soo ajiibeen. Waxay u soo ajiibeen xoole kama doonayn, baahiyaha deegaanka oo laga hadlaya mooyaane. Waa madaxweyne intaas oo deegaan laga yimid madaxweyne u ah, waa madaxweyne dadkan la dhashay. Hadduu dadka codsado oo baahidiisa iyo waraysigiisa iyo waxqabadkiisa codsado, in la soo ajiibo waajib bay ku tahay, xaq baa loogu leeyahay. Madaxweyne, intaasoo ummadii waxay deegaamada faraha uga timid ajiibadaadii iyo soo dhoweyntaadii. Dhulkuna de waa dhulkaagii, waa lagugu soo dhoweynayaa. Haddana waa timid, horena waa u imaan jirtay, waadna imaan doontaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Baahiyaha Karingarfood waa waxaa ogtahay, ma kuu sheegaa weeye. Waxa ugu weyn biyo la'aan. Dee malaha biyaha waa nolosha koowaad. Biyaha ugu weyn biyahaas riigga Karingarfood waad garanaysaan, xogogaal baa loo yahay. Wuxuu habeenkii leeyahay ama 24kii saac marka la furo 20 fuusto. Sanadka habeen dan baa loo qaadi jiray, habeenna Birqoday, habeenna Barooran, habeenna Firdhidin. Saasoo ma ahayn? Yaa biyola'aan saasuu ka yahay, intaasuu misena biyo u yahay.